Raxiim. Anoo magaceyga la yihahdo Engineer Maxamed Xaaji Cusmaan ah, maareeyaha guud ee shirkadda Bimo Civil Engineering, oo ah shirkaddii qandaraaska ku qaadatay dhismaha degmada Yaaqshiid. Mudanayaal, waxaan shirkan jareed u qabtay cabasho shirkadda dhibaato ku dhacday oo kaga dhacday qandaraaskaas waktiga maanta la joogo. Waxaan ka cabanaynaa arrimaha soo socdo. Shirkaddaanu waxay heshiis dhismaha la gashay maamulkii degmada Yaaqshiid 1-dii bishii February 2018-ki. Heshiiskaas oo noo u dhexeeyey shirkadda oo aniga aan u mathalayo, maareeyahan ka ahaa, iyo maamulka degmada Yaaqshiid oo xilligaas guddoomiye ka ahaa Guddoomiye Axmed Xasan Geedow. Shirkaddu waxay kula heshiisay in ay dhisto xarunta degmada Yaaqshiid. Annagoo soo marnay borosesyo iyo xaalado kala duwan oo ku saabsan dhismaha shirkadda iyo naqshadaheeda ku saabsan. Ugu dambeyntii waxay isku fahmeen shirkadda iyo maamulka degmada in loo dhiso shirkadda, in loo dhiso xarunta degmada Yaaqshiid. Naqshadaas hadda idiin muuqata qaabkeeda sidaan u yahay. Dowladdu iyo xaaladaheeda iyo isbeddelkeedii oo aad Soomaaliya o dhan ay taqaano, waxaa isbeddel ku yimid maamulkii degmada. Waxaa xilkii la wareegay guddoomiye kaloo cusub. Guddoomiyihii kaloo cusub, khayr iyo wanaagba Allah siiyo, waa shirkaddu wuu ixtiraamay, wuxuuna siiyey qadarin, wuuna wacay. Waxaan isla fahanay in shaqadii oo istaagtay xilligii guddoomiye Axmed Geedow kadib dib loo bilaabo. Shaqadii dibaan u bilownay. Waxaan ka bilownay qeybta labaad oo dabaqa labaad ah. Ground floorkayaa dhamaaday, first floorkaan bilownay. Waxaanoo dhagax dhigay oo waxaan dib noogu howlgeliyey. Markii horena waxaa dhagax dhigay guddoomiyihii dhinta, Allah u naxariis, Engineer Risow. Markii labaadna waxaa dib u howlgeliyey isla Engineer Risow, sida aad ku arki doontaan muuqaalada, insha Allahu tacaala. Waxaa la wareegay guddoomiye Cabdiweli Axmed Shirbow. Asagana kheyr Allah siiye, waa la shaqeynay. Waxaan gaarsiinay heer gabagaba ah oo aynoo dhiman tahay in aan finish garayno, sida inaan salaaxno iyo inaan tile ku sameyno, sida ka muuqata muuqaalada arki doontaan. Guddoomiyaha cusub ee hadda loo soo magacaabay 4 bilood, 5 bilood ka hor loo soo magacaabay degmada, asagana wuuna wacay. Shaqadii aan dib u bilownay isagana mar saddexaad, wejigii saddexaad oo shaqada. Dhul gurigii mutuneelaan saarnay, waa salaaxnay, rinjiaan marinay, waa gebagabeynay. Gurigii oo dhammaystiran ayaan xoogaa isgaf yar nagu dhacay o isfaham waa ah. Guddoomiyuhu waxaan ugu tegey aniga shaksi ahaan, maareey ahaana waxaan ugu tegey xafiiskiisa, anigoo rabo inaan kala hadlo arrimaha dhismaha iyo arrimo ku saabsan. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid si xushmad daro ah oo ah, maxaa la yihahdaa, bahadilid ah oo qof Soomaali ah oo jinsiyadda Soomaaliya sheegto uusan mudna in loola dhaqmo ayuu iila dhaqmay, asagoo isticmaalay "Waxaad ku shaqaynaysay gentleman agreement" wax la yidhaahdo ama heshiis afeed ayaa ku shaqaynaysay, wax heshiis ah oo aad ku dhisaysay degmada Yaaqshiid ma jiraan. Guddoomiyaha degmada wuxuu iigu sii daray: "Waxaan u aqoonsanahay in si hadur ah aa ku shaqay jirtay. Wixii iga horeeyeyna hadday heshiis jiraanna waxaan u garanaya ama u qaadanaya lu saacaddan laga bilaabo in ay tahay wax kama jiraan." Waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo in allaale intii Soomaaliha ay arrinkan khusayso aan usoo bandhigayaa in shirkadaanu ay heshiis la gashay maamuladii ka horeeyey maamulka hadda joogo, guddoomiyayaasha ka horeeyey guddoomiyaasha hadda joogo. Heshiiskii aan la galnay oo aan kala saxiixanay waa kaas hadda meeshaas idinkaga muuqdo. Shirkadda Bimo anoo maareeyaheeda ah ayaa ku mathalayay. Halkaana waxaa saxiixay guddoomiyihii asaga ka horeeyey, guddoomiye Axmed Shirbow. Sidoo kale heshiisyada aan wada saxiixanay waxaa ka mid ahaa heshiis aan la saxiixanay guddoomiyaha asaga kasii horeeyey. Asagana sida idiin muuqato heshiisyadii aan galnay iyo saxiixyadii aan kala saxiixanay waa kaas idiin muuqda. Walaalayaalow, haddii Soomaalinimo ay jirto, haddii ninkii dalka dhis, qofkii dalka dhisayay iyo shirkadii dadka dalka dhisaysay iyo shirkadihii Soomaaliyeed ee dalkan in ay dhisaan ay u bareeraan riskiga maanta waddanka ka jiro iyo xaaladaha adag ee dalkan ka jiro inay ku shaqeeyaan dadkii u bareeray.